Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhantiinba saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhowaada. Waa xalqadeeni 12aad aan uga hadlaynay guurka iyo dhismaha qoyska. Xalqadan waxaan uga hadli doonaa xaquuqaadkay caruurta ay kugu leeyihiin. Waayo, waxaa laga yaabaa inaad hooyo tahay ama aabbo tahay, caruurtaadana aad u sameynin sinaan ama daacadnimo inaad u simin. Waxaa laga yaabaa inaad kala jeclaatid. Waxaa laga yaabaa inaad wiilasha jeceshahay ama gabdhaha aad jeceshahay. Waxaa laga yaabaa aabbaha ubadka sanad kasta loo dhalo inuu jecel yahay in sanad kasta wiil loo dhalo. Waxaa laga yaabaa hooyada inay sanad kasta ay jeceshahay inay gabar dhasho. Marka dabcan waxaa laga yaabaa xitaa reerahaada inay ku dhahaan haweeneydan gabar dhal badanaa, inay reerahaada ku dhahaan haweeneydan wiil dhal badanaa. Waa caqabado aad u badan waa. Marka marba haddaad korinaysid caruur kala duwan, kala maskax duwan, kala aragti duwan, kala fikrad duwan, waxaa loo baahan yahay inay hooyada iyo aabbaha mas-uuliyadda ka saaran caruurtaasi inaysan dayicin, ee gabadhana waxbarasho fiican in la siinin, wiilkana la siiyo waxbarasho fiican, in wiilkan waxbarasho fiican la siinin, gabadhana la siiyo waxbarasho fiican. Waayo, inta ay nool yihiin waxay u baahan yihiin labadaba xaq siman ayay u baahan yihiin. Gabadhan waxaa siisaa waxbarasho fiican sida dugsi qur'aan, iskuul, siiba haddaad sii bari kartid xaafid qur'aan inaad ka dhigtid gabadhaasi oo aad shareecada aad sii bartidna aad u fiican tahay. Sidoo kale wiilkana inaad xaafid qur'aan ka dhigto, asagana shareecada aad bartid iyo ku dhaqankeedana. Waxaa laga yaabaa marka inaad ubadkaada ay la nool yihiin ubad kaleeto, ama habrir a u tahay ama abti a u tahay ama eeda a u tahay, ama un inay la nool yihiin ayaa macquul. Ama ninka ku qabo ubad uu dhalay ama haweeneyda aa qabtid ubad kale ee nin kale usoo dhashay inay kula nool yihiin ayaa macquul. Aad markaad galabta guriga soo gelaysa, waxaa laga yaabaa inaad kuwaada dhinac ka saftid, ayaga kaleetana aad siinin. Haddii hal xaba dhinaca aad siisid ubadka adiga dhashay, kuwa kaleetana waa inaad siisaa. Haddii aadan awoodinne, dhammaantoodba maaba wada siinin, xaqi waa wada siintay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad kala jeclaatid ubadkaada oo mid maantao dhan aad qaadid, midna yacni aadan qaadin. Ubadka markay kuu soo wada ordaan oo kaleeto inaad mid iska leexaysid, mid aad qaadid. Ayaga naftigoodu waa ilmo, waxbay dareemayeen. Marka hooyada naftigeeda way jeclaaleed inay kuu soo orode ee yacni kuu timaaday, haf ku siiso, way jeclaaleed. Laakiin maxay samaynaysaa? Mar alla markaa guriga soo gashay waxay leedahay aabiin ayaa guriga soo galay. Taasi maxaa caddaynaya? Marka ayada inay kuu soo orodo naftigeeda wax yar ayay u jirtaa, laakiin carruurtay kuusoo diraysa, carruurta ay kuusoo ordayso, carruurta kuu imaanayso, carruurta ayaa hab ku siinayso, way kuusoo diraysa. Waxay ku leedahay aabiin muxuu u baahan yahay, soo weydiiya. Ayada inay kuu timaado ay ku dhahdo warniyo haye, sidee wax, waayo indho isjecel isma eegi karaan mar kasta. Marka haddaad caruurba aad haysid, waxaad ka fikiraysaa saddex shay ayaa ka fikiraysaa: barbaarintooda waa ka fikiraysaa, waxbarashadooda waa ka fikiraysaa, sinaantoodana waa ka fikiraysaa. Haddaad intaa aad saxdid, aabba uusan qof kasta uusan heli karin. Haddaa intaa saxdid, waxaa laga yaabaa inaad tahay hooyo qof kasta aysan heli karin. Waayo, asxaanfalka aad buu u yaryahay, inay hooyada asxaanfasho ama aabbaha asxaanfal aad buu yaryahay. Laakiin haddaad ubadkaada rabtid maanta inaad barbaarin xooggan inaad barbaaraysid, waa inaad dhistaa qalbigooda, waa inaad dhistaa jirkooda, waa inaad dhistaa aqoontoodana, waa inaad dhistaa si ula qaybsadaan caruurta kaleeta ee maanta ku nool geyiga Soomaaliya. Haddii aad u baahan tahay waayo caruurtaada inay noqdaan caruur maasha Allah dadka ay yacni la xifaaltami karaan xag aqooneed, xag akhlaaqiyan iyo xag sideedaba kala dambeyn waalid. Waxaa laga yaabaa in caruurtaada ay yacni aabbooyin kala duwan ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa caruurtaada in hooyooyin kala duwan ay leeyihiin. Haddii sidaa ay tahay marka oo saddexaas ama laba xaas aleed oo kaleeto, jimco kastaba hal guri ha laiskugu tago, caruurta ha laisbaro, xaasaska ha laisbaro, yacni ha laysku sheego kan waa walaalka, wuu kaa weyn yahay, tani waa walaasha, way kaa weyn tahay. Aad bay fiican haddii la awoodo ee la samey karo. Laakiin Soomaaliya markaan joogno ama qurbaha markii la joogo, dadka Soomaalida ah inay sameeyana aad u sahlan. Laakiin haddii qurbaha la joogo, ninka waa laga adag yahay oo haweeneyda ayaa ka adag. 60% gabadha ayaa ka adag, 40%na ninka le. Waayo, sababta waa maxay? Xagga waxaa laga cabsanaya sharci ayaa laga cabsanaya, waayo gabadha ayaa iskale power. Laakiin Soomaaliya markii la joogo, ninka ayaa power iskale oo aad baa ninka loo qadariya, waa laga cabsadaa. Weliba haddii gabadha aad qabtid hooyadeed iyo aabaheed ay nool yihiin, naftigooda waxay kaaga baahan yihiin ixtiraam waalidi kaaga baahan yihiin, inaad ixtiraamtid, sharaftid, kursiga uga kacdid, isbuuciiba laba jeer saddex jeer inaad soo booqatid, telefoon ka wacdid, la socotid xaaladooda. De waa hooyada gabadhan yaroo quruxda badan aad qabtid, hooyadii dhasho waay iyo aabbihii dhalay soo barbaariyey, akhlaaqdeeda iyo aqoonteeda iyo.
Fiiri si u dhisan tahay, hooyadii aabihii ka dambeeyey waqti badan geliyey ayaa mar walba waxaa iska leh mudnaanta iska leh. Marka waalidka caruurtiisa waa inuu yacni ixtiraam dhex dhigaa, waa inuu wada wanaajiyaa kulligood. Kulligood waa inuu caruurta waa inuu u sheekeeyaa. Caruurta waxaa yacni xaaraan ka ah waa inuu dhahaa waxaas xaaraan bay inaga yihiin. Caruurta waa inuu yacni isdhexgal waalid waa in la sameeyaa. Anaa haddaad maqli jirta isdhexgal bulsho, isdhexgal waalid waa in la sameeyaa oo caruurtaada aad isdhex gashaan. Weliba caruurtaada wax alla wixii banaanka kasoo maqlaan kaama qarinayeen. Dhexdooda xitaa waxaa laga yaabaa caruurtaada inaysan lacag qaadi karin. Kii lacag qaada kan kale kuu sheegaya, wuxuu leeyahay: "Hooyo, hebel lacag buu qaaday, saas buu sameeyey." Marka aabba, hebel saas buu sameeyey. Marka waxaa mar walba muhiim ah caruurtaada intaad ilaali kartid qalbiyadooda iyo habdhaqankooda iyo aqoontooda iyo caafimaadkooda iyo la dhaqanka bulshada dambe, adiga ayaa mas-uulka ah. Inta aan ka gaarayno xalqadani xalqadeeda kaleeto, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Ramadaan kariim meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka.